Jooga 90-ka nin baan guursanayaa. U fiirsada, nimanka qaniisiinta waxay ka helaan bay ka sheekeynaysaa. Fiiriya, nimanka qaniisiinta waxay ka helaan inay maanta dhan make up marsadaan, inay dhiig ku faanaan, inay rajistiin koobi inta xirtaan ku faanaan, inay dabada suuf inta gashtaan niiniikiyaan, inay maanta dhan futada saa u ruuxaan, inay nin iska gadaan, il jabiyaan. Istaahil, u fiirso Cismaan Garbaweyne markuu sheekeynaa, u fiirso, ishow saa u jabinaa, dhag qosolo isla tuuraa, sidii ragga qaniisiinta oo islixlixina. Fiirsaya, aniga haddii meelaan seexda aan waayo, Germany inta imaado, dhinaca dhulka meelaan dhiga haddaan waayo, ee Garba Weyn inta iga hor yimaada yidhaa, "Caawa aan ku seexiyo, qabowa kaa kaxay," ilaah wadaan aaminaho raaca, dhulka ila gooy, gadaalaan usii cararaa maahane. U fiirso, see loo aaminaa qofkaan? Nin waayo, waaba ujeediini, maba la aamini kara, lama seexa kare, lamana dhowaa kara xataaye. Bismillah, meel aan istaaga haddaan waayo, meelay joogto inta imaado, wallahi oo bilaa oo tala ina aaminin, xitaa meel aan ag fariisan karin xataa. Marka labeebna kuma dhalanay tiri, kuma dhalan. Aniga dumar anoo ah oo qaangaaray baa isku arkay tiri xibinta ragga, aan isku arkay tiri shaarbaha iyo garka. Marka waxay tiri si kastoon u xiiro waa iga soo baxayaan. Waatana ilmaan ku dhaldhalay tiri, anigu anoo ilma dhala ilmaan ku dhaldhalay tiri. Haddana wixii fahmaysaa, anoo weyn oo ilma dhalay, haddana guskaan iga soo baxay tiri qoorahan. Laakiin waxay tiri waxba igama gelin, waa ilmahay, ilmaha dhalay tiri. Hadda nin igu raba male. Markii qoorihii guska iga soo dhaceen, nimanka waa iga kala carareynay tiri. Hadda ilmahayga iska korsanayaa. Way hadlowsaa, qisadeeda ka sheekeynaya, meel walbay marta, caafimaadey martay, wax waa laga qaban waaya. Wixii Ilaahay wata maa la celin karaa? Lama celin karo. Soo markaa Soomaaliyay, aamina, hormoonka ragga hadduu ku badan yahay oo hormoonku naagaha uu yar yahay, lama dhalaayo. Laakiin haddii hormoonka naagaha aad leedahay, waad dhale, sababtoo ah warshada dumarka dumarkay ku taal, ragga kuma taalo warshad. Warshada ilmaha keenta ama ilmaha Ilaahay ugu talagalo inay abuurto ama minka saa u taqaanaanba, naagahay ku taal, nimanka kuma taalo. Fahmaysin? Waa laisku afuufay, waa laisku abuuraa, waa bug. Ninka aad dhehaysin waa Carab ilmaha lagu abuurana, hormoonka dumarka u badnaay. Ninna wuu noqday, naagna wuu noqday, laakiin dumarku u badnaay. Saas hil saa idiin sheegaba waa nooca. Midda labaad, Istaahil hadday naag tahay, miyay ku faani lahayd dhiig caadaa igu dhacay, dhiig baa ii jooga? U fiirsada, midna waa idiin sheegayaa. Carar 300 iyo jajab iyo 400 kusii socotaana nagu daawanaysaane. Carar, waa naagtee maanta kitaab Qur-aan gacanta geli karta ee Istaahiloo dhiig ka socda aragtay? Dhiigaga kastuumooyinka ku yaalay iyo surwaalada jeenisyada ee dukaamada ay kasoo duubeydana fiimta ay kusoo daadsan jirta waa Istaahil. Dhiigna kuma dhaco, uurna ma yeelato, naagna ma aha. Hormoonka ragga u badan, naag hormoonka ragga u badan yahana dhiig maba ka imaadaba, dhiiga caado. Carar, maanta naagtii dhihi karta Istaahilaa dhiig ka socdaha indhahayga saaray waatee? War maanta dhan waxay ku faanay dhiig baa igu dhacay, kastumada dhiig baa ku yaala. Arka jeemiska, arka inuu nin yahay. Waxaa idinkuga caddaynaya, idin sheegaa, jeemiskii oo dhiig labay dukaankii noo soo sawirtay. Waa kanaa, arka jeemiska, dhiig baa ku yaala. Manaag baa isku qurta waxaas inay samayso? No. Manaag baa intay dabada u aadida geedka lagu kaadiyo inay inta fadhiisato dadka tusto isku quurtaa? No. Manaag baa simikaartooyin laga isticmaalo isku quurta? No. Manaag baa isku quurta banaanka inay kaadi la fadhiisato? No. Manaag baa waxyaabaha ay Cismaan Garbaweyne oo samaynayo oo naagaha ku matala, weliba naagahu ku matala yarmaane, yacni ma aha naag, waa qaniis, waa qaniis. Cismaan Garbaweyne waa qaniis. U fiirsada inuu qaniis yahay. Odaga weyn ee Daahir Candhaa wuu ka hadlay. Sababta wuxuu yiri waa qaniis. Cismaana la yidhaha, nin uma jeedo, hore noogu caddeeyey. Fiiriya, qof dumara oo wallaahi oo bilaahi magac Ilaahay ku mara, war naagta waalan ee namatasha, anaga namatashay, diraca nala wadata ee waalan iskuma quurto. Hadday waalantaa iskuma quurto inay yacni dad live inta furato inay candhada nagu soo aadido ay kaadi weel ku shubto, iskuma quurto. Live inta furato inay xaarto iskuma quurto. Live inta furato ay ninkeeda gadaal iga martiraado, dabada iga fuul inay tiraa, iskuma quurto. Laakiin waa nin, waa nin inuu naceebeeyona suuqa usoo galay, inuu annaga dumar nala matalo suuqa usoo galay. Cismaan Garbaweyne, waa ku fahanay saaxiib, GB baa ku fadhidaa qolka, waa ku ognahay, mana na matali kartid annaga. Fuustadan aad garbaha ku sidatay, chickenkaana waa kaa diidnay, baalahan kaa rifayna. Haddaad isku daydo inaad nagu soo riixdo, waa kaa diidnay. Nin ma tihid, naagaataa, waa lagu ogyahay. Fiimtaa kusoo daadida surwaalada jeemisyada, kastuumooyinka fiimtaa kusoo daadida. Xataa dhiiga caadada ee dumarka ku dhaca kuguma dhaco, Cismaano, kuguma dhaco. Waa ku fahna anaga. Haye Cismaan, dhegeyso, waa oroday, naagaa lagu geeyey cidaha aadhaheeda waan ka dhashay.
Cidaha aadhaheeda waa aan ka dhashay. Maalintii aad sharci la'aanta ahayd, Cismaanow, ee aad afka labadii yeertay, annaga dhan aan kuu quureyno, kuu qiiroonay, ile dumaraan kula nahnay, aan kula waqti xaadirkaas annaga dumaraan kuu maleynaynay, laakiin dumar ma tihid. Waqtigii sharci la'aanta aa ahayd Germany ee aad ooyin jirtay, ee kaamka rootiga qalalan ku cuni jirtay, ee aad dhihi jirtay guri la'aana ay haydaa, sharci la'aana ay haydaa, dhibaataa ay haysaa, iisoo gurmada Soomaaliya, hala i caawiyo, ee diyaaradaha kala joogsiga lahayn lagugu dhufanayay, ee umaa kuri libaaxyada kala joogsiga lahayn lagugu dhufanayay, ee geemamka lagu ciyaarayay, ee xataa dadka ku ciyaarayay, cidda aad sheeganayda waan ka dhasha aa leedahay, abgaaleyda ah u badnayd xitaa cidda ku caawinaysa waqti xaadirka. Maantana cidda adduunka kuu nacday, sanka kaa qabsata, waa abgaaleydii, intaan Soomaalida kale la gaarin, waayo waxay ogaadeen inaadan ahayn qabiilkaad sheegatay. Waa qodob. Mana tihid naagtaad sheegatay, naagna waa matalaydayaa, mana tihid naag. See lagu ogaaday? Siyaabo badanaa lagu ogaaday. Number one, maalintii sharci la'aanta Cismaan oo ahaay waxaa lagu ogaaday abgaaleydii oo dhanaa intay u kacday, waxaa la dhahay guryo dumar leeyahay hala geeyo. Xataa walaasheed, gabar walaasheed aabaheed dhashay, walaalkiisa ninkan Cismaana gabar la dhalato Jarmal jooga, xataa inta la wacaa la yiri waa walaal, waa walaasha. Markaas abgaaleydu gabaray umalaynayeen, waa walaasha ee kaalay, maaragtay, qabowga ka xaray, annagana aan kugu bilno oo lacag ile dowladdu waxba ma siidee aan kugu siino. Mayo, mayo, yiri Cismaan, uma socdo, walaashay aniga ismaba salaano dhahay. Hadda u fiirsadaya, waa ay ka carartay. Gabdho kalea loo geeyey ninkan oo jaaliyadda Germany wax ka haaya oo abgaaleyda ah oo amoore la leeyahay xataa ku jira. Way kaxeeyeen, waxay u geeyeen Soomaali kaley u geeyeen. Fiiriya, oo gabdhaa saas markii gabdhihii loogu xareeyey oo haddoo kale loo geeyey, ay kasoo rogmadeen ceshihii boorsadii iyo labadii boorso Cismaan garbaha soo gashto waa soo dhaqaaqa. Markay inta geeyeen jaaliyadii gurigii gabdhaha Soomaalida ee ay lacag yarna siiyeen, intay sii muuqdeen, baabuurtoodii ay sii muuqdeen, Cismaan lagaarkuu taagnaa, labadii boorsoo wate, waa kasoo carara gabdhihii. Haye, Cismaan maba arki karaba gabdho meelay joogaan, maba arki kara, wuu ka cararaa. Wuxuu rabaa wiilasha meeshay joogaan ugu baxdaa. Intaas muxuu ka cararaa? Fahmayaa, wuxuu ka cararaa in la fahmo saasaanta gabar inay gabartaa, inay ninta in la fahmo, calashaan kashifaadu ka cararaa. Fahma, inaa fahamtaan isku daya. Hadda hadduu dhex galo dumarkii waa la fahmaa, wax badanaa la fahmaa. Ma dhex geli karo dumarka, wuu ka cararaa. Marka kaamamkaa la geeyay, hadda u fiirsada, kaamamka waxaa la geeyey. Marka waxay dhaheen nimankii waday maalintii waday abgaalida iyo naagihii waday, waxay dhaheen markay gabdhihii kasoo carartay haddana ay cabaaday, waa la orodnay, kaamam kale oo Soomaaliya oo gabdha ka buuxaanaan geynay dhaheen, gabdha Soomaaliya. Markaasaan dhahnay tiri wax ka ogaada. Haddana waa kasoo carartay. Meel gabdha Soomaaliya joogaan Cismaan lama tusi karo. Fakataxa wuu soo dhaha, wuu soo cararay. Ma fahanta?
Wallahi wallahi billahi tallahi Ifraax waa jinni.
Nolosha wax badan ay ogtahay ah Cumar habar.
Wallahi Ifraax waa jeclaa wallahi hal saac qofna. Wallahi wallahi yaa run.
Habar hadda baxarag ku soco ifkaa dhamayso, ifkaa dhamayso.
Isku qabo, isku qabo Isku qaba indhaha, dhaqso, biri iskuulaa jiray. Ma fahante? Soo marka Cismaan waxaan ku dhahay kaam ay gabdha ka raalli ahaada haddaan ku dheeraado waa idiin soo dhigi rabaaya kaam.
Ifka waaba waa nagu socotaa, information badan waa ku soco.
Kaam ay gabdha ka buuxaana inta la geeyey oo xagga fiiriyey, indhihii gulux oo xagga gulux ku siiyo, u arka meeshaan meeluu kusii dhaqmi kara inaysan ahayn boo haddana garbihii boorsooyinkii soo gasho, lagaarkuu taagan yahay, waa ka ooye lagaarka. Waa habeenkuu lagaarka inta hurdoodo ay Soomaalidu soo duubayaan oo waagu lagaarka ugu baryo oo la duubaayo, oo hadba boorsooyinkii labada boorso iyo midii uu jiidayo dhinac ula guuraayo oo iska seexda, lagaarkii ku hurdooday. Ma fahanta? Oo yacni oo lifeka isku waardiinaya maalintaas oo dhan, habeenkaas oo dhan life isku waardiinaya, lagaarku jiifaa. Hadda kaamaa la geeyey, dhibaata ma haysata daya, jaaliyadiyaa wadda kaamay geeday. Marka kii oo dhahayana waa maqlaayay, maxaa la yidhahdaye, sheeg Idris Bebe iyo sikii oo dhahaya jaaliyadda maa u kacaan qofkan horey uga soo daaleen jaaliyadda Jarmal joogta. Marna kaamay geeyeen, ay qol ka siiyeen, inta kala hadleen gaaladii, way kasoo cararta. Mar Soomaaliya u geeyeen, way kasoo cararta. Mar walaasheeday u geeyeen, waa kasoo cararta. Gacmaha laga taagta. Markasay u socotay, dowladdii u tagtay keligeed, qof niman caawiyay raadsatay, dowladdii u tagtay. Kaam waxay ogolaatay ay Carab ka buuxdo, hal Soomaaliyana laga helayn. Hadda u fiirsada, Cusmaan Garbaweyne Soomaalidaa dhibta, waayo Soomaalidu kaamiray duubayaan, dabadeeday ka sheekeynayaan, way keenayaan waxaa inuu nin yahay, inay nin naag tahay. Soomaalidu waa sakuurad.
Soomaalida waa security. Waxaa la yidhi hadalka haddaan sidii daba eri loo feedin ma fiyoobaadaan. Cusmaan Garba Weyne haddaan labada lugood inta la qaban oo maalin Soomaali ay isku jiraan fiireeyaa, Soomaali badan intay isku qabato, sarwaalka haf laga siiyo, labada lugood la kala qabto, si fiican loo soo duubo maahane, Cusmaan Garba Weyne aamini maydaan Soomaaliya inay naag, inay nin tahay. Waa nin Soomaali u heshiida oon dilin, ayadoo la dilin inta la qabto, la jiido oo surwaalka ay ku jiidan tahay laga siibo, kaamira dhab hoosteeda lagu siiyo, la keeno, lasoo kashifo maahane, inay la idin caddeeya adinka aamini maydaan. Laakiin dadkii soo sheegay oo arkay oo dhakhtarada uga soo turjumay aa jooga social media. Waa nin Cismaan Aamina. Maalintay dheheyda kintira sameysta, kacsada, ma kacsadayaalaa tihiin oo annaga beenta naga sheegaysa, dhehaysa waa lidinsoo wada jarjaray, waa lidinsoo wada guday, ee maxaa dhaha, sunno gudo isku bedela. Maalintay dhehaysa Cismaan waxay ahayd kintiray samaysan, waxay sameysay kintir maahayne, guska iska jaraysa. Marka kaamkii Carabtay ku nooleed, Carabtina markay wiilka yarkaa naf ka dayday oo dowladdu kala carartay, waa aragteen dowladdu inay kala carartay kaamkii ee meelaha waalida lagu xiray. Kadibna ninkan Qanjay is heleen. Qanjay wuxuu yidhi: "Waxaa rabto ahaaw, anaa kugu raba. Waxaa rabto ahaaw, anaa kugu raba. Simkaartuugaan iska isticmaalaynaa, Soomaalidaana maaragtay qasaynaa, magaaladaanaan qasaynaa, ani adiga aan isla daraameysano, yaanan kala xanaaqin." Waxay heshiisay ku ahaayeen labadoodii. De waa kuwaas isla dhabaqsanaya, ma fahante, oo difaacanaya. Haye, nikaax beena iyo waxyaabaha da family la wacay, nikaax iyo sameeya liri, gab gab gab, social media la isku wuxuu. Hadday naag tahay, sharaf inta isku yeesho ee aabaheed wuuba dhintay, Allah u naxariistay, say sheegayday, hooyadeed soo korsatay intay wacato ay dhihi lahayd: "Ninkaana wataa liigu meeriya," waxeeda meherkeeda hoose u dhigan lahayd. Nin ma aha waxaan, waa hooyana ma jirto. U fiirsadaya, naagta meherka loo soo fariisiyey odayaasha waa Cismaan qaraabadiisa. Naagtana habaray u tahay, eeday u tahay, aabbaa qabi jiray Cismaan. Hooyadeed ilaa hadda ma hayno anaga, ilaa hadda gacanta kuma hayno. Habaryar eedo aabba qabi jirayba waaye. Waxay social media noo keentay, waxa ay abusayday mar walba leedahay, ama lacagtan kaa goosana ama haddii kale iga fariiso, hayo kashifine. Hadalka ku celeyna waxa waaye eedo aabba qabi jira waaye. Ma eedo ma wejiyaa laga leeyahay? Ana hadda inaa magaaladan qasa haddaan rabo oo hooyaday is ii joogin, aabahayna ii joogin, eedo aabba qabi jira markay soo hadashnaa aamusanay ama lacagta waa kaa goynaa, way iska aamuseen, ma fahantay? Marka eedo aaba qabi jiray waaye waxay iska abusay, marna daaqadaha ka tuuray, marna xataa da'deeda waa naagta noo soo kala kashiftay. Da'da Cismaan Garba Weyne, da'deeda cimrigay jirto waa naagta soo kashiftay, eedadaasaa soo kashiftay. Cismaan Garba Weyne inta naag uu soo guursaday naagta soo kashiftay waa tanaa. Cismaan Garba Weyne labeebshe inay tahay naagta soo kashiftay waa tanaa. Eedo waxba kuu qarimay, waa eedda arxanlaay. Markay abusetay, lacagihii ku dhibaatayday, abuse nafta uga qaadana, ceebaheeda dhanay banaanka keentay. Inay labeeb tahay keentay, inay weligeed soo dhalinay keentay, inay sideed nin iyo sagaal soo guursatay keentay, inay rajo tahay keentay, hooyadeed waa hore tuurtay oo aabaheed soo korsaday, aabaheed inuu dhintay keentay, inay naag weyn tahay keentay. Haye, annagana Cismaan maanta na baranaysa 20 jiray nagu baratay, 20 jir ayay tiri. Annagoo shaki aan qabno, dhahayno 20 jir gacmahan kuma yaalaan, aroosay waxu jiraan baba islaantaanaba kasoo hadashaba oo tiri gabadhan 20 ma jirto, waa islaan weyn. Midda labaad, aabaheed waxay tiri 1990, 1996dii buu dhintay tiri aabe, maya, 1994tii buu dhintay tiri aabaheed. Ma fahmaysaa? Soo marka Cismaan Garba Weyne waa ujeediinba isku dhibsada da'da intay jirto. Haye, ayadana way joogta aabaheed markuu dhintay, adduunkay joogtay ilaa aabihii asaa dhalay Cismaan. Marka runtaa idiin sheegaa, ma carab la'a, dhiig kuma dhaco, uur ma laha. Kaadidii way soo gadatay, 300 oo yuray kala soo baxday. Handicap way too, autism ay qabtaa, waa ninoo xibnaheedaad ka garanaydaan, ma fahmaysaa? Rashka waa isla dhabaqsadaan, waxa weeye waa isla jimcaystaan, waxa weeye boorsadaas lasii jiidaa, lasoo jiidaa, raalli bay ku yihiin, magaaladay qasaayaan, waxbay fahmeen, ma garatay? Marka iska waxaysta dee, anigu waa idin soo dhigay. Gaaladaana waxay dhaheen Istaahil hadda waxay rabtaa Soomaalida hadday qasay, anagu indhahan ka fiirsayna, laakiin haddii dukaanadanada iyo waxyaabaha kastuumooyinka ee boorsooyinka ku gurayda hadday soo celido, waa iska qabaynaa, meesha waalidan ku xareehaynaa. Hadday lagaaradanada ku xaarto, meesha waalidan gelaynaa. Tareemada meesha laga raaca hadday kaadi la fariisato, meesha waalidan gelaynaa. Laakiin hadday Soomaali qasayso, halkaas fadhiday, teleefonkeeda wadatay, maantana qayline, waxba nagama gelinay dhaheen boolisku. Soomaali badanaa isku dayda inay xiraan oo Istaahil fariisiyaan, laakiin waa fariisi waayeen. Waxay dhaheen gaaladu, waxay dhaheen: Ma adinka idin dilay? Waa maya. Ma ul bay idin wadataa? Waa maya. Faraha ka qaada. Annaga dukaamadanada iyo adduunyadanada hadday dhex gasho waa iska qabaynaa, laakiin Soomaali hadday halkaas ka qaylinaya, faraha ka qaada lagu dhaha. Xoog maa ku leedihin? Wadankan waa free baa la dhaha. Simikaartu hadday ka niikina, ayadaa dabadeeda iskale, hadday qaylina, ayadaa afkeeda iskale. Xor waayaa la yiri meeshaan, adeer, caadi iska dhiga. Soomaalida waa la fariisay, jilbaha dhulka loogu dhuftay, gaalada jilbaha dhulka ugu dhufatay, ma fahamti?
Taleefanadii laga qaatana si loo soo baarayo Istaahil inaysan wadaadadii aan kasoo qaxnay aysan lug ku lahayn markii la arkay, Istaahil inaysan waxba soo dilin weligeed markii la arkay, Istaahil inay fulay tahay markii la arkay, Istaahil inaysan weligeed dad dharbaaxsho ku dhufan markii la arkay, gaaladii taleefanadii waa usoo celiyeen. Wax kale gaalada ma baarin, waxay baarayeen Istaahil inay dad soo cuntay hadda kahor, inay qof middo kusoo dhufatay hadda kahor, inay Shabaab lasoo shaqeyday. Wixii oo dhan markii laga waayay, Istaahil waa taleefanadeeda waa loo keenay. Keliya marka inay waali yar wado, beenbeen meeshaan ka wado, ay muusig iska garaacanayso, keligeed qolka ka dhex qaylinaysaa la arkay. Hadda 2 wiig ka hor gaaladu intay shakiyeen oo Soomaalidii ku cabaaday, jaaliyadii cabaaday, gaalada intay ordeen Istaahil qabteen ay qol geliyeen, bay qolkii kaamirada qarsoon intay ugu xirxireen dhan walba, intay kaamirada qarsoon ugu xirxireen bay dheheen, "Halkaas fadhi Istaahilay." Halkaas iska fadhiisatay bas. Istaahil ma nuuxsan. Meeshii la fariisiyey ee dabada ku mudatay sidii ayadoo u fadhida keliya way gaajoota. Taleefanadana waa laga qaatay, kaamiradaa lagala socdaa, gaalada qol kale kala socotaa. Halkii ayadoo sidii u fadhida qoraxda ugu dhacda, waagu ugu baryo, cuntaa loo keenaa. Cuntadii intay dam isku sidoo xaraydo bay meesha weelasha wasaqda u dhigay ama meesha irida u dhigay. Meesha waxaa ugu dhex taala derbi yaroo la seexdo oo jardiina oon joodari lahayn u dhex yaala. Joodarigii bay istuuray. Markay hurdo qabata dig way soo ordeen. Marka maalintii la dhihi jiray Istaahil 2 beriyaa laga waayay lifeka, Istaahil 2 beri lama arag, 3 beri lama arag, maalintii la dhahay gaalada gacanta ku haysatay. Waayo dacwadii Soomaalida inta badatay, Germany isla kaceen oo la qayliyey baa la xareystay. Markii la xareystay, qolaa lagu xiray kaamirada, kaamirooyinka qarsoona qolkii loo geliyay. Ilaa qolka kor waxaa ku dhegan bahalada leerar waaweynaa ku dhegan, kaamirooyinka qarsoona loogu xiray Istaahil. Halkaasa lagala socay dhaqdhaqaaqeed. Waxay rabeen gaalada marka inay boodbooday, niikido, inay daaqada fuusho, inay isku daydo, inay baxsato, inay oydo, inay dhulka isla dhacdo, waa waray, inay tiri albaabka garaacdo, wixii sugaayeen waa waayeen gaaladu. Waxaas waaliyay sugaayeen, mana waalna. Istaahil way arkay inaysan waalnayn. Meelo iska fariisatay, iska adub adub adub, sidii maaragtay isheeg rati la qabira camal, beeshii ay gaaladu salka dhulka u dhigeen iska fariisatay. Cuntaa loo keena, waa lase hurdaa qabatay sooma, way oroda derbigii jardinkii, derbi aan xataa joodari saarnayn ay seexatay, ay gaaladu ugu talagaleen dadka la xiraa meesha inay ku xareeyaan. Derbigii ay seexatay, way kasoo kacday, meel lagu kaadiyaa derbiga ku agyaala, kaadidii meeshii ku dhigtay, waa soo oroday. Waxay sugayeen inay meesha ugu dhex xaarto, ugu dhex kaado, meesha ugu dhex xaara, meesha ugu dhex kaada. Soomaalina waxay ku dacweyday Istaahil ma taqaanin, haa lagaarkay ku kaadidaa, xaggay ku xaartaa tareemada. Waana run, way sameydaa, waa loo digay, way joojiday. Laakiin adigu laba saddex maalina la heystay, saddexdii maalin wax dambi waa lagu waayay, waa iska soo daayeen. Waa soo dhigay qaata.
Abbaay, ifka looma soo celin taleefanada. Maxkamada ay hadda leedahay culays badan markay ooynayso maanta iyo maxkamadaasna ilmaha waa ilmaha lagu haystaa. Hadda axaddan soo socota waxaa noo soo socda gabar ay oo gabadhi geysay meesha da'da yar kow oo gelisay. Ani waxay tiri, haddaa wax da' yar haddaa rabtid meesha waxaan ku geynaa ani, laakiin kaam caadiyan ku jiraa. Gabadhaas iyo dadka oo la joogi jiray, maxaa la dhahaa, Liibiya. Marka taleefanada looma soo celin, wax badana lagu arka. Maxkamadeedana waa Juun hadda soo socota 6da sida oo la sheegaye. Marka maxkamadaas way maraya, cunug yaray kamera ka duubtay. Soomaalidana waxaa mar walba informationka waa dhiibaan, laakiin gabadhan ifka mis leedahay meel walba violent waa dadka wadankooda aa ku noosha. Waxaa fiican inaad respect garaysid. Waxay sameynaya dadkii kaamirada nin bas taagan ay la dagaalamaya, "Shut up, shut up." Dadkii la dagaalay meelihii markay gasho, dukaamo badana waa la ganaaxay, dukaamo badan ay dhacday, wax badan ay samaysay, waxay soo xadda dhar badan dukaamada, dharka isku dayay, kaamira meel walbo adi karaam badan ay geysatay. Marka maxkamadaas horta way usoo socotaa oo taleefanadana looma soo celin. Iyadaa mar walbaba sheegaysa taleefon kale ay soo gadata. Marka taas horta maxkamadda waa lagu haystaa, waxayna u badan tahay in la xiri doono, bcause ilmo yar yar ay sharaftooda, ay dignitygooda ay ku dheeshay. Marka maasha Allah, information kale inta kale waa okay, ku socota.
Daako. Okay, daako, Istaahil in taleefanada loo soo celiyey calashaan iyada baa live ka sheegtoo tiri, anigu livekeedaa duubanoon haystaa oo videogia haystaa. Iyadaa tiri, aniga taleefanaday gaalada iga haysteen, Soomaali baa i dacweyday, 3 beri baa lii haystay, qol kaamira baa lalagu xiray, taleefanadeeda waa lii siiyey, dembi waa liigu waayey. Soomaaliya xaasinimada daaya, maxaa iga xiranaysaan, maxaa ii dababursanaysaan, maxaa iga haysatiin, maxaa inka haystaa, suuqaasaan qasaa, idinka maa dusha inka saarana, iyadoo dhaheeda dhig anaa daawaday clipkaas, waana hayaa. Midda labaad, Istaahil taleefanadeedii waa loo soo celiyay, ayadaa sheegtay, laakiin maxkamaddu way socotaa. Maxkamadii ee cunuga yare ee cowradiisa duubtay oo looga shakiyo, lagu eedeeyo, way socotaa.
Wax kaloo dembiyo Istaahil maanta lagu haysto ma laha, laakiin wiilkaas yar bas dacwadeedaa socota oo maxkamaddii lagama baajin. Laakiin Istaahil ama Cismaan waa doqono, asaga qudhiisu dhibaatooyin badan baa loo geystay. Mar waa la jir dilay, afkii baa dhinac loo buusay, mar dhiig baa laga daadiyey, goos baa laga tuuray, mar simikaartuu baa xoog looga isticmaalay, mar video oo dhinjar ah oo wadamadan Yurub haddii video lagaa duubo ee aad ku dacwooto qofkaas indhihiisa qoraxda laga qarinaa baa laga duubay. Kiisas badan oo dhinjaro haddii maanta ay ku dacwooda Qanjay ama Jimcayste oo beerta ku galaabay haysataa, mana aadayso inay samayso, yacni ay xaqeeda raadsato. Ma fahante? Xaqeeda way isbaal marineen. Ayadana dhibaa wiil yar iyadu iskeentay social media ee cowradiisa noo duubtay baa lagu maxkamadaynayaa. Ma fahmaysaa? Marka wiilkaasna waxaa looga shakiyey. Fiiriya, fiiriya, hadda aniga wiil wadadaas maraaya oo buuma, hadda gaalada sanadkan, hadda xilligan lagu jiro qoraxa lagu jiraa, summer Yurub summer u bilowday, qorax kulula lagu jiraa. Gaalada qaaqaawan ee buumuhu ku wada dhegan yahay, cowradooda banaanka wada taalo, sida wiilka yarkaay oo kale, haddaan kaamira ku qabto idhaa, "Allah, fiiriya Soomaaliya, cowradiisa say u weyn tahay, balaaya alla kugurid, wax weynaa ku rakiban," haddaan idhaahdo, minis waxay lamid tahay ninkaas markaa cawradiisa idin tusaayo ima yaqaano, dadka igama yaqaano, anaa idin tusooyo keliya, Soomaalina waa ku hadlaya, ima fahansanaa, soo maha? Marka wuu igudbaa, wuu igees maraa. Laakiin ninkii aan cawradiisa idin tusayey ee aan dhahayay wax weyn ba wataa, ila daawada, hadduu inta soo ordo uu gacmaha ila soo aado, for example naaskaygu kala taabto ama uu isoo gacan Istaahil u fiirso, cunuga naaskuu ka aadaya, gacantay ku dhufanay, "Iga tag" bay leeda, way fogeyni ila camera socoto, sax? Gacantuu la soo aadaa cunuga yarkaa. Calashaan waxaa loo la ogaaday markii gaaladii videoga loo geeyay Istaahil iyo cunugan inay wax isla samayn jireen, cunug yarkaa ay kufsan jirtay. Eedaasaa lagu haystaa Istaahil, dembigaasaa lagu haystaa. Laakiin qof aan camera ka duubay oo waddadaas maraayo oo buumihii ku dhegan aan guskiisa dadka tusoo idhi, "Alla daawada Soomaaliya, alaab weynaa ku taala ninkan ama cunugan, ila daawada," cunugii ima yaqaano, wuu igees maraa, waxaan sheegaana ma yaqaan, camera inaan la cararaa bas wuu ujeedaa. So laakiin hadduu inta ugu soo leexdo oo naaskayga soo aaday aan iska filqa iraa, "War iga tag, iga siko," calaashaan ninkaas iyo anigu inaan isla tumanay way caddahay, saa u fahma. Soo marka Istaahil cunuga yarkaa inay kufsatay way caddahay. Dembiga bilaash dadkan maxkamad dadka kuma saaraan. Gaaladan Soomaaliya ogaadaya, bilaash dadka maxkamad kuma geeyaan. Waxbay arkeen cunugan yarkaa wuu feeri qaawnaa, Istaahil kaamaray ka duubaysay, guskiisay nooga faaloonaysay, wuu ku dheganaa, waa sax, buuma yaroo watay cunuga yar. Kadib cunugii Istaahil gacmuhu la soo aaday, "Iga tag" bay tiri, ile kaamaray ka duubaysay. "Iga tag." Ma yeelaynahay anaga Soomaaliyana sukuuridaan ahne, wixii waa u jeednaabe. "Iga tag" ma yeelayno. Saa u qaylinayno, social media u qaylinayno, waa la carara. Dadka Jarmal jooga oo dacwada Istaahil dacwada weligood ku oogi jira way carareen, dowladdii ku dacweeyeen, dhab waa lagu dacweeyey. Faamiligiisa cunugii loo sheegay, jag, dowladdii waata ilaa hadda maxkamada ku socoto. Marka Istaahil intaasba Cismaan waa lagu dacweynaahe, dhibaatooyinka asaga loo geysanayo dacwo muxuusan u garanayn? Calashaan waa autism. Autism cadaalad Ilaahay wuu ka sugaa mooye, cadaalad adduunka kuma laha. Autism aan family haysana cadaalad maba helaayaba. Autismada Yurub jooga ee dhibaatada loo geysto familiyaashooda cadaaladda u raadiya, laakiin autism aan family garab socon ama aan hooye aaba garab socon, cadaalad Ilaahayuba ka sugaa mooye, cadaalad ma helaayo. Asaga waa la dulminaa, qofkuu dulmiyana waa laga jaaseynaa. Gaaladiyaa meel u fadhis ku socda.
Marka gabdhaha yaryariiska intaan la gudin ayaan gudahoodan fiirsan jiray tiri, gudahoodan fiirsan jiray. Ku daro hadda ka hor xataa meel kaam ay ku jirtay, wejiga wax hadda kor looga shubay, wejiga markii wax looga shubay nin ah waxaa la dhahay ay nafta u keentay kaamamka gabadha. Horta insha Allah Axadda gabadha information badan ay noo sheegi doontaa insha Allah. Axaddan soo socota wixii ka dambeeya wax badana, dad badana oo yaqaana isla deganaayna lasoo wadaa.
Qolka Baa rabaa Axadda.
Waa run. Ha, axad soo socota, ha, soo maaha? Axad soo socota ma ha. Marka waxaa waaye ku socda, ku socda, naagtan gabagabo waa la xiraa insha Allah. Masiibada.
Abay Meesha abay wax yaraan
Runay run wax yar.
Ha, ku soco.
Maanta maxaa cusub? Maanta maxaa cusub?
Ku soco. Ha. Geniyey.
Warkana siiya.
Geniyey, waxaa cusub.
Waxaa ka imaada wiilka Wiilka meeshiisa, wiilkii wax
Ha, maa ka imaatay? Ha, Xaawa, wax yar in ku darsana.
Haa.
Hadda ogaadaya, naagtii usoo gargaraacday gabadhan meesha waa lala degan yahay, baxray cawada ku jirtaa, jikada waa guban gaarta guriga. Hadda naagtii ayada dhan waa naxsan tahay, maxaan sameeyaa? Because jikada waa lala isticmaalaa, bahalkiyo shidanay ka tagta. Hadda markay rashkay rabtaa inay kor ka saarto.
Amay been tahay waxaase waxaase dhan Amay filimaanteeda.
Ha, maya. Maya, naag.